Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay khasaarihii ugu cuslaa gaadhsiiyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Laba horjoogay gacanta ayaa lagu dhigay, laba horjoogana waa lasoo afjaray, 12 maleeshiyaadana waa la raacsiiyey. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalkan culus ay fuliyeen ciidamada dowladda, deegaanada uu ka dhacay ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu xariga ka jarayaa talis casri ah oo loo dhisay guutada ilaalada madaxtooyada ee 77 la yidhaahdo. Soo dhawa saaxiibayaal, wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena maanta haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horeyn hore joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragti ah oo qodobadan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Sidee baad u aragtaa in ciidanka xoogga dalka ay hal maalin gudahood laba horjoogo argagixisada ka tirsan ay cunaan, laba ka midna ay gacanta ku dhigaan, 12 kaloo maleeshiyadana ay racsiyaan? Aynu ku bilaawno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka isbishiyaalka ee Danab ee xoogga dalka iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay fuliyeen howlgal culus, kaasi oo lagu dilay laba ka mid ah maleeshiyaadka ama horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo 12 kale oo maleeshiyaad ah. Sidoo kale ciidamadu waxa ay gacanta ku dhigeen laba horjoog uu ku jiro horjoogihii lacagta u qaabilsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan culus ciidamada dowladda waxa ay ka fuliyeen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baqdaad la yidhaahdo oo degmadaasi hoostaga. Deegaanka Baqdaad in muddo ah waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse halkaasi waxaa ku weeraray ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka isbishiyaalka ee kumandoska Danab iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo halkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ku gaarsiiyey khasaarihii ugu cuslaa. Laba horjooge ayay dileen ciidanka xoogga dalka, laba horjoogana gacanta ayay ku dhigeen, 12 kaloo maleeshiyaadana waa lagu dilay halkaasi. Deegaankiina ilaa iyo hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgal culus deegaankaasi kula wareegay. Gobolka Jubbada Hoose, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo culus, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka dowladda dadaaladan ay sameynayaan waxa ay ku sheegeen inay ka qayb tahay ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sida dadka deegaanadaasi ku nool looga dulqaadi lahaa culeyska ay ku hayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor ayaa gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu dilay laba ka mid ah maleeshiya horjoogayaashii ugu sarreeyay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo ku jiray horjoogihii waxa ay ugu yeereen Fursaanta oo Sheekh Burhaan la dhaho iyo mid kale oo Xuseen la dhaho, asna ahaa mas-uul sare oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolada. Labada horjooge ee gacanta lagu dhigay ciidamada dowladda waxa ay u qaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo la rajeynayo in ugu dambeyn cadaaladda lagu marsiiyo. Waadna ogtahay haddiiba Axmed Madoobe gacanta loo geliyey in adduunkan aysan kusii saameyneynin kooxdaasi ka tirsan khawaarijta iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu xadhigga ka jarayaa talis cusub oo loo dhisay guutada ilaalada madaxtooyada ee 77 la yidhaahdo. Taliyaha guutada madaxtooyada Cornel Maslax ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxa uu si weyn uga shaqeynayay in la hirgeliyo beeskan weyn oo ay leedahay guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka. Waxaa la dhisay xarun weyn taasoo ay ku yaaliin xafiisyadii ay ku shaqey lahaayeen saraakiisha ugu sarsareysa guutada, iyo sidoo kale waxaa si weyn loo qalabeeyey barxadda ay ku alamiiteeyaan ciidanka militariga ee ka tirsan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in halkaasi uu gaaro, islamarkaana xadhigga uu ka jaro maanta. Munaasabad weyn oo hadda ka socota taliska guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka ayaana xadhigga looga jarayaa beeskan cusub ee loo dhisay guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka. Guutadan sanadadii lasoo dhaafay horumar weyn ayay sameysay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dhiig cusub lagu soo darayay, taasoo wax weyn ka bedeshay amniga madaxda ilaalada qaranka, waana tan u suura gelisay madaxda qaranka intii iska reebaan ciidamadii shisheeyay inay ku kalsoonaadaan ciidanka xoogga dalka ee Soomaalida ah ee guutada 77 ka tirsan.
Sidee baa u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu go'aansaday in taliskan base loo sameeyo, islamarkaana maanta uu xadhigga ka jarayo? Sidee baad u aragtaa in ciidanka xoogga dalka laba horjoogo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ay cunaan, laba ka mid ay gacanta ku dhigaan, laba horjoogan ay raacsiyaan? Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsan waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada muuqaalka. Leeg noo saar, siina share garee. Aad baad umahadsan tahay.
Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen. Waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan. Taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fronta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada Falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursadu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna, insha Allah, inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.